Jaamacaddu si fiican bay noogu socotaa, semesterka afraadna way noo socdaa.
Aaba, waxaa rabaa jaamacadda waddanka niyad buuxsa ku ogsoonaada.
Aabbo, laakiin maanta.
Haye aaba, hadal, maxaa dhibaato soo gaadhay?
See wuxuu jiraan anaa kuu sheegaya.
Haye, hadal dee, maxaa dhacay?
Aabbo, waxaa dhacay miyaad og tahay? Aabbo, saasay wuxuu jiraan. Moobilkiina hadda waan hayaa, inankiina dhakhtar bangiina oo uu dhaawacan yahay.
Oo aaba, inanka dhaawaca mu dhakhtarka u yaala miya?
Haa aabbo, inankii dhakhtar baan geynay. Qaybta emergency-gaanu yaalaa.
Okay, inankaasi dhaqso baynu ugu tagnaa, awal badan buu igu leeyahay.
Haya aabbe, namari.
Jalil, iska waran, anigii aabbo waan kusoo booqanay maanta.
Adeer, waa maqashay wax kusoo gaadhay caafimaadkaagu way sidee? Adeer, waan fiicanahay hadda, alxamdulilah. Adeer, waan kusoo duceynaya, Allah ha ku caafiyo. Kan aaba jayga.
Oo aabbo.
Adeer, jayl baan ku rajeynaya.
Waxaan rajeynayaa markaad fariintayda aragto inaad soo raadin doontid, insha Allah.
Oo inanku malaa dhakhtarkuu ka baxay.
Maxaan sameynaa? Inanka lambarkiisa lama hayneen, laakiin ka raadinaa. Talo warqadan warqadu ku baxayba.
In aan ku caawiyo kumaan khasaarin, sababtoo ah maan barteen shakhsiyaddaada wanaagsan.
Saaxiib, halkan gu lambarkiisa igu reebay oo qaraacaya dhakhtarkan iga saar.